Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii, wasaaradda guud ee shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha ururka wadaniga ah ee SOFHA oo mashruucan hadda aan ka shaqeeyo hoosgareeya, Khadra, Doctor Khadra oo ah agaasimaha, waxaan ujeedaa ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka dalada Sonyo, waxaa yahay Cabdiraxmaan Gaas oo ah agaasimaha dalada Nefis, Nafiise Yuusuf oo ah agaasimaha dalada haweenka ee Nagaad, iyo dhammaan sharafka ka soo qayb galay xafladan quruxda badan leh. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugumaan talagelin inaan hadalka dheereeyo. Mashruucan aan hadda ka shaqeeyno TGG ee maalgeliyey in xafladan quruxda badan ee dhalinyarada isugu timaado isu keenay waa mashruuc sida magaca ka muuqata The Girl Generation. Maaha hay'ad, maaha urur kale oo ka shaqeeya, laakiin waa dhaqdhaqaaq dadka Africa ay isugu yimaadeen inay ka shaqeeyaan sidii gudniinka loo ciribtiri lahaa. Dhaqdhaqaaqaas Somaliland anaa u qaabilsan oo u jooga, wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradaha ay khuseyso: wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale. Inta ugu badan xafladdan inaan sharaxaan doonayay, waxaan halkan Sonyo iyo Nagaad, Nefis, Wymir, Sofa ugu soo casuunay waxa weeye, waxaa la sameynayay horta urur maaha, networkna ma aha, mana aha wax kale oo wixii aad wadeen maaragtay baabiinaya. Waxaan idiin sameynay oo aan mashruuc lacagta ku bixinay in la sameeyo dhaqdhaqaaq dhalinyaradu hogaaminayso oo dhammaan ururada aad ka shaqaysaan ka faa'iidaysan doonaan, dhinaca dhalinyarada inay ka kaabi doonaan, idinkuna aad adeegsan doontaan oo idinka idiin adeegi doona insha Allahu tacaala. Maadaama aad haysaan mashaariic FGM-ka ah, dhalinyarada waxaan ugu talagalnay inaad caawisaan oo insha Allahu tacaala dhaqdhaqaaqyadii sidii dhalinyarada kale ay u gaarsiin lahayn warbixinaha aad ka caawisaan, idinkuna adeegsataan oo idinka idinla shaqeyn insha Allahu tacaala. Balse ugumaanaan talagelin inay ama network noqdaan ama ay noqdaan organisation sida organisationadan hadda u jiraana nidaam ka yar bedelan oo ka gedisan in dhalinyarada loo abaabula baan jecelnahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo doonaya inaan xuso, intaanan halkan sameynin, dhalinyaraa jirtay Nairobi shir lagu qabtay oo First Pan African Youth Summit, ood arkaysaan bannerka dhabarkiina yaalla, message-yadii ugu wanaagsanaa ee kasoo baxay in lasoo xulay ay ka qayb galeen dhalinyarada Somaliland. Sideed dhalinyaraha baa tegey. Sideeddaa dhalinyarada waxyaabihii ay kasoo barteen bay codsadeen markaa in loo maalgeliyo. Fikirku halku ka yimidna waa halkaa. Dhalinyaradana insha Allahu tacala waxaan jecelahay madaxda halkan fadhida ee hay'adaha inay insha Allahu tacaala markay xafladdu dhammaato ay commitment banner baan halkaa ku dhejinay, markeraan diyaarinay, in qof waliba saxeexo uu yidhaahdo: waxaan committed ku ahay inaan gudniinka la dagaalamo, waxaan se committed ku ahay inaan dhalinyarada halkan la isugu keenay ee weliba committee-ga doortay insha Allahu tacaala in la caawiyo. Ugu dambeyn waxaan aada iyo aada ula dardaarmayaa Nafis, Nagaad, Sonyo oo ah inta badan daladaha jira, sorry, daladaha jira inay la shaqeeyaan dhalinyaradan oo ay caawiyaan, oo wixii maaragtay movement ah ee loo baahan yahay campaign la sameeyo dhalinyarada loo sameeyo inay iyaga isticmaalaan oo iyaga si guud ula shaqeeyaan. Si aynaan hadalka usoo koobno, waxaan ku socon doonaa inaan insha Allahu tacaala madaxda kale ee hay
على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد. Dhammaan anoo kala qaadayn marti sharafka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad inoo ah in uu marayo, maxaa ahday, gudniinkii fircooniga halkii u dambeysay, maadaama dhalinyaradii oo ah victimka, maxay ahday, dhibaatadaas ku dhacayso inay maanta, maxay ahday, ay taagan tahay oo dhalinyaradii, maxay ahayday, maanta ay u midowday. Aad baan ugu hambalyeynaa dhalinyarada u istaagtay inay, maxay ahday, ka shaqeyso arrinta, maxay ahday, voluntary-ga. Annaga wasaarad ahaan waa garab taagannahay, waanaan, maxay ahayday, dhiirigelinaynaa dhalinyarada. Dhalinyaradu, maxay ahayday, qarankeenna kaalin lixaad kaga jiraan marka loo eego xagga horumarka. Aad bay, maxay ahayday, dhalinyaradu uga muuqdaan. Maantana haddii ay, maxay ahayday, dhibaatadii fahmeen gudniinka oo maanta dhalinyaradii ay la wareegeen hawshiisii, waxaan filaynaa inay halkii u dambeysay u taagan yahay.
Oo cidda keliya dhibaatadiisu ay ku dhacaysay waxay ahayd dhallinyarada, cidda maxay ahayd ka cabanaysana waxay ahayd dhallinyarada. Marka waxaa maanta nasiib inuu ah, isagoo muddo badan laga soo shaqaynayay, in maanta uu soo gabagaboobay oo maxay ahayd dadkii ay maxay ahayd ay u soo wareegeen inay fahmaan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan kooxda dhallinyarada maxay ahayd ee loo magacaabay, waana ku hambalyeynaa. Annagoo ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada iyo sportska, dhowaan waxaanu magacaabnay oo wasiirku magacaabay waaxda genderka, horumarinta genderka. Waaxdaasoo maxay rajeynayna oo gabadh magacaabnay, Khadra Kaliil. Waxaan rajeynaynaa inay maxay kala shaqeyso maxay ahayd arrimaha maxay GFT-ga, inay kala shaqeyso muxuu ahaayey groupka dhalinyarada ee voluntary-ga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, anigoo waqtigoo dheer maxay aan doonaya inaan soo ka faa'iidaysto, in aan maxay ahayd garab istaagno. Ka wasaarad ahaan waan garab taagannahay la dagaalanka maxay ahayd xanuunka xun ee dhibaatada inagu haya, waana soo dhaweynaa, waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guulaystaan.
Madaxda wasaaradaha, madaxda ururada bulshada, baxda saxaafadda, dhallinyarada la doortay oo kala badh ay dhakhaatiir tahay, alxamdulilah, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka ah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa gudniinka hablaha in badan baa laga hadlayey, iminkana hortay in badan baa laga hadlay dhibaatadiisa iyo complicationka caafimaad uu leeyahay iyo dhibaatada uu ku hayo dumarkeenna iyo hablaheenna. Waynu ka wada dheregsannahay oo aad ugu noqon maayo, oo wax badan baa horena looga yidhi, waanaynu wada dareensannahay. Waxaynu wada ognahay inta dumara ee uu ku yimaado fistulaha ama xanuunka isku furanku. Waxaynu ognahay inta dumar ee uu ku yimaado complicationka dhalmadu. Waxaynu ognahay inta dumar ee uu ku yimaado xilliga la samaynayo FGM-ka amba la samaynayo gudniinka, xilliga dhalmada iyo xilli kastoo noloshooda ka mid ah. Taasi waa xanuun joogto ah. Waxaanaynu imika iskugu nimid halkan inaynu derdergelinno sidii loo dayn lahaa in la daayo. Waa tii fanaanadii tidhi dawadiisu waa in la daayo. Markaas waxaynu halkan iskugu nimid sidii loo dayn lahaa. Waxaa kaloon le kelmad odhanayaa dhallinyarta la doortay oo aan filayo inay wax weyn ka tari doonaan sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen, sidii ay si mutadawacnimoa uga qayb qaadan lahaayeen hawsha weyn ee loo dhiibay, sidii innaguna aynu u garab istaagi lahayn in ay tahay mas-uuliyad weyn oo maanta ay xilkeedii qaadeen. Innaguna waxaa laynooga baahanya inaynu mas-uuliyadda xooggale ay qaadeen aynu garab istaagno, waxaynu taageero u fidin karno af iyo adinba aynu u fidinno. Waxaa kale oo la doortay qolo la yidhi waa ambaasadooro. Ambaasadoorada iyaguna waxa weeyaan waa daljirayaal, waxay danjirayaal u yihiin FGM-kii. Waxaan filayaa iyaguna, iyadoon dad badan ka garanayo, Shukri Xariir iyo Barkhad iyaan garanaya, inay yihiin iyaguna qeyb muhiima oo la asiibay oo wax weyn ka tari doonta inay hawshaa ka qayb qaataan. Annagu wasaarada ahaan si collectively aan uga shaqaynaynaa intayda halkan joogta iyo in kaloo naga maqan oo arrimaha bulshada ka wada shaqaysa, si joogtaanu uga shaqaynaynaa. Qaybo ka mida wasaaradda caafimaadka ayaa la taxalluqa xagga horumarinta qoyska oo uu ka mid yahay FGM-ka iyo dhammaan qaybaha reproductive healthka. Waxaa jira hay-ado badan oonu iska kaashano dhinaca researchska iyo sidii xog looga ogaan lahaa. Waxaan u ballan qaadaynaa kooxda la doortay inaan la share garayn doono wixii aanu xog ka hayno FGM-ka waddanku halkuu maraya iyo complicationada jira iyo meelaha ay iyaguna doonayaan inay ka asiibaan oon wada shaqayn doono. Waxaan kusoo gaba
Wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda muxuu ahaa ciyaaraha. Waxaan halkan cudurdaar ka sida agaasimi guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimi guud ee wasaaradda diinta awqaafta iyana iman lahaa. Bahda muxuu ahaa Nafis, Nagaad, Sonyo, TTG, Sofha, Sawda, muxuu ahaa Waabo, qolada groupka la doortay, bahda kale halkan fadhiya ee muxuu ahaa kala gedsan ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, saxaafadda, Ubax iyo dhammaan howlwadeennada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba waan idin hambalyeynaynaa. Waxaana laga yaabaa iyo ambassadorska, waxaa laga yaabaa idinku inaad shalay daraa tulun timaadeen xagga discussionka, laakiin muddaa laysku soo haystay sidaad u ekaanaysaan engineeringa. Markii gurigiina guri sanad ekaataan la sameynayey, mudday qaadanaysay in lasoo doodo.
Oo la dhaha wax hareeraha laga wada fadhiyo la wada leeyahay, oo aan la odhan Sonyaale, Nafis baa le, Nagaad baa le, TTG baa le, Sofhaa le, wasaaradda arrimaha bulshadaa le, wasaaradda dhallinyaradaa le, caafimaadkaa le, si aan loo odhanin. Horta waa in laysugu wada tagaayo dadka oo dhami ay horta muxuu ahaa ka wada muuqdaan. Horta barasku caynkaasuu ahaa. Waxaan odhan lahaa ugu dambayn hal arrin baan rabaa inaan dadka ka shaqeeya arrimahan gudniinka aanu sheego. Annagu hal dowlad baanu ka nahay. Awal haddaad taqaaneen wasaarado kala socdaa, annaga agaasimaha guud ee caafimaadkaana xukumaya, ama agaasimaha guud ee ciyaaraha, ama agaasimaha guud ee mataqaan wasaaradda diinta iyo Awqaafta, ama agaasimaha guud ee wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada naga maqan. One team, one government, one system, one strategy aan ku shaqaynaynaa. Marka halkaan waxaan rabaa inaad fahansanaataan wixii marba wasaarad la tegay, wasaaradna wasaarad haysatay ma jirtee. Annaga waxay noogu dhantahayba Xergeeye ama waxay noogu dhantahayba agaasimaha guud ee ciyaaraha. Bal haddama civil society-giinan kala socdaa iyo hay'adiinan caalamiga ee kala socdaa, anigu mushkiladda annagu idinkaan idin haysanaa. Dadkii idinkaa dhibadna si ku abuuraya, dadkii idinkaa birdheem siinaya, dadkii idinkaa qaarba qaar abrooju gelayaan. Haddaynu rabno waxaan inay dhammaystirmaan, aynu isugu wada tagna sida aanu midaysan, aynu midowna dee heekada. Marka qolaa baarlamaanka wax geynaysa, qolaa kale ka soo celinaysa. Haddaynu wax iska mashruucaysanana noo sheego, aynu iska wada mashruucaysanno. Haddaynu serious ka nahayna, waa annaga xilligaa fadhina dowladda Somaliland nahay. Walaa madax macnihi Madaxweyne Muuse Biixi ka soo bilow ilaa shaqaalihiisa mataqaanaa nahay, one team baanu nahay. Marka waxaan mar labaad iyo saddexaad coodeysiinayaa dhammaan cidda ka shaqaysa gudniinka in wasaaradahayagaa mid tii loo tagaaba tii kale lamid inteeda kale aan ka wada soconno, dabeetana aynu one strategy, one system, one government. Waxaa kaloo aan Cabdifataax kala dardaarmay halkan, waxaa ahayd in wasaaradda ciyaaraha iyo ku jiraan wasaaradda muxuu ahaa wasaaradda arrimaha bulshada qof ka mid isaynu kusoo heshiinay. Mee waxaan sheegayaa tiimka waxaanu si loo wada lahaado, qolo kasta fiiladeeda ugu jirto, waa aan qof mataqaanaa wasaaradda saasa ballanteenu ahayd oo maalinta loo baahdo wasaaradda muxuu ahaa arrimaha bulshada sanka laga dalooliyo, qofkii ku jira yidhaahdo halkan soo fadhiista. Maalinta ciyaaraha loo baahday ilaa wasiirkooda ilaa ciyaaraha adduunka o dhan labaabulo, muxuu ahaa ciyaaraha Somaliland labaabulana. Waayo waxaynu waxaa u sameynaynay cid waliba ha ka muuqato sida dhagaxii kabcada, ma garanaysaa? Saasay ahayd. Mar labaad mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa. Tiim baa tihiin aan cidna ahayn, laakiin dagaalkiinu yihiin dagaalka la dagaalanka muxuu ahaa gudniinka. Annagana haddaad wasaaradda caafimaadka ku shirtaan diyaar baanu nahay, haddaad tayada ku shirtaan diyaar baanu nahay, haddii wasaaradda lagu shiro mataqaana arrimaha bulshadana diyaar baanu idin nahay. Idinkana sagaal xaboo kiniin aan idin qorayna haddii la idhaaho sagaal xaboo kiniina. Sagaalkaa xabo waxa weeyaan maanta shaqo cusub baad gasheen, ashqaas baad haydeen, maanta organisation baad tihiin. Organizationka waxaa bilaabma cudurro fara badan. Marka imika waan cudurrada idinka talaalnaa, hadhow baad kala qabiil noqon doontaan, hadhow baad lacag yari dama. Waxaan rabaa wax practical ah, wax practical aanu ka hadlaynaa. Marka waxa organisation sidee loo sameeyaa, sidee loo maamulaa, tiimka sidee wada shaqeeyaan, iyadoo iska objective yahay, sidee loo waxaasoo dhan waa process la maro. Marka waxaynu u baahannahay in organizational change and management. Idinku haddaad taqaanaan backgroundka dhakhtarnimada, anaguna backgroundka dadka loo maamulo naqaanaa iyo ururada loo maamulo. Marka waxaan doonaynaa taa lafteeda in basic informationka loo baahan yahay necessaryga ah, Havoyoco, Nagaad, muxuu ahaa mataqaanaa Sonsof, de Sofha, Nafis, inahaasoo dhami Sonyo, inaad experiencekay soo mareen la wadaagtaan institution ahaan sida loo sameeyo. Mar labaad mar saddexaad baad mahadsan tihiin. Waxaanan ka codsanaynaa arrinta muhiimka ah in dadkeena la wacyigeliyo. Siyaasadaha kale baarlamaanka waan isla soo xiiqnay. Haddii idinkoo energy daf aad odhanaysaan diyaar baanu nahay idinka laftiinu, laakiin anigu naftaa iskaga saakaaya dul baxday oo mataqaanaa muddo dheer baa lasoo maray, laakiin maanta meel fiican bay wax marayaane. Haddaynu iskaashanno, aynu noqonno one voice, one team, one system, haddaynu noqonno we can, waan guulaysan karaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkiinii fiicnaahan ka soo shaqeeyey. Ambassadorskana maanta annagaa idin ictiraafnay. Marka hore Nairobi aan soo ictiraafo haydiyo waxaas idin watee. Maanta muxuu ahaa dowladda Somaliland haddaan agaasimayaasheediina maanta maad ambassadorskii dhabkaa noqonaysaan.
Barakaatu. Waan salaamayaa madaxda dowladda, TGG Group, ururada bulshada rayidka iyaguna halkan fadhiya, dalladaha. Aad baad dhammaantiin wada mahadsantihiin. Dhallinyaradii saddexda cisho halkan fadhiday maanta inoo yeedhay inaynu la soo gunaanadno dadaalkoodii, aad baynu soo dhaweynaynaa. Sida Cabdifataax sheegayna, saddexda dalladood ee la rabo inay la shaqeeyaan baanu ka mid nahay. FGM-ku wuxuu inaga noqday Somaliland ama Soomaalida oo kale wax muddo dheer qaata oo mashaariic lagu qaato oo soo wareego meelo fara badan kasoo laalaabta. Roolka dhallinyaraduna runtii wuxuu ahaa mid gaabisa. Annagu Nafis ahaan runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. FGM-ku sidiisaba iyadoo inan yar lagu sameeyo Inan yarna loogu samaynayo markuu guursanayo inuu happy ku noqdo. Waxaynu u baahannahay labadaa inaynu qancino. Dabeetana hooyadii labadaas unbay u adeegaysay. Markii hooyadii aragto labadii oo happy isku ah oo sidan ay inanta yari ku dhalatay happy ku ah, runtii hooyadii sabab ay midida ula sii daba taagnaatay meesha ma taallo. Ujeedka si looga midho dhaliyo inaad noqotaan dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Somaliland ee la dagaalamo gudniinka gabdhuhu ma sahlana. Hawl adag baa idiin taalla. Hawshaa waa la samayn karaa, waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin ka midho dhalinteedu waxay u baahan tahay dabeecad, dhaqan iyo asluub gaara bay u baahan tahay. Maanta xilku wuxuu saaran yahay markaa dhallinyarada aynu samaynay, ma saarna inta hoggaanka idiin noqotay oo keliya, laakiin wuxuu saaran yahay intiinii halkan isugu timi oo dhan. Ma kala lihidin mas'uuliyadda, laakiin waa u kala dhowdihiin oo keliya. Intaa maanta aad doorateen waxay idinku hagayaan ujeeddadii halkan aad kaga hadasheen inay kaga midho dhalisaan. Adiguna u dhaqdhaqaaqe gaara ma noqon kartid, ma noqon kartid qof ummaddu dhegaysato, ma noqon kartid qof fariintiisu saamayn yeelato haddaan lagaa helin dhaqan gaara, haddaan lagaa helin dhaqankaasi. Waxa weeyaan waxa aad dhaqdhaqaaq aad u tahay dhaqdhaqaaqaha ama activistiga aad u tahay, horta marka hore waa inaad aaminsan tahay. Marka labaadna waa inaad passionkeeda leedahay. Passionkeeda waxa weeyaan wixii waad aaminsan tahay, laakiin kartideedii ma lihid, laakiin waa inaad la timaadaa inaad kartideedii yeelato. Marka saddexaadna inaad adigu ku dhaqanto ayaa lagaaga baahan yahay. Qof kasta oo raba inuu saamayn uu ummadda ku sameeyo, uu naftiisa ku sameeyo, ehelkiisa ku sameeyo, horta wixii uu ummadda u sheegay waa inuu isagu qabtaa. Fariintaasi maanta idinka ayay idinku socotaa, dhallinyarada Somaliland bay ku socotaa, idinkaa hormuud u ah. Maanta waxaad ummadda u sheegaysaan haddii aad kaga dhabaysaan oo ficilkiinnu iyo qowlkiinnu israaco, saamayn baad yeelanaysaan. Qofku wuxuu saamayn yeeshaa markuu intaa sameeyo. Waxaa la dhahaa model the way. Inta aanad ummadda adigu u sheegin, adigu ku dhaqan, dabeetana u sheeg. Qofkii fariintaada qaadan maayo ilaa ficilkaaga uu arko. Markaa markuu berri ku arko adoo ku foogan, wallahi waa runtii buu odhanaya. Marka horta runtii idinka taas baa idin taalla. Annaga ururada ka shaqeeya bulshada rayidka ah ama dalladda Nefis Network oo kale tusaale ahaan, diyaar baanu u nahay, commitmentkana waa saxeexaynaa. Qolyaha ugu horeeya idinla shaqeeyana insha Allahu tacaala waa noqonaynaa. 2016-kii waxaan sameynay cilmi baaris oonu ku ogaanayno dhalinyarada adolescentiga loo yaqaano, macnaheedu waxa weeye 16 jirku ugu weyn yahay, bal waxay FGM ka aaminsan yihiin. Waxaa ka soo baxay report aad aada ugu qosli doontaan runtii. Waxaan u baahannahay reportka inaan idinla wadaagno, inaad cidda fulinaysa ku camal falaysa inay idinku hogaamisaan ayaan idinka baahan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin mudane iyo marwo dhammaantiin, anigoo qof iyo qof idin magacaabay. Madashaa fadhidaan maanta waxay gunaanad u tahay 3 maalmood oon loo kala bixin rag iyo dumar, 3 maalmood oo halka ku kulansanaayeen dhalinyar waqtigoodii iyo tacabkoodiiba u huray bal in loo midaysnaado dhibta guud ee taagan sidii meel loo soo wada jeedsan lahaa. Dadka qaarkood baa maalmahaasi 6da maqribnimo salaada maqribka ku tukanayay siday 7da subaxnimo u yimaadaan. Taasi waxay marag u tahay, haddii aan la dafirayn, sida dhalinyarta halka fadhida ee ka soo horjeeda, inta kale halka soo fadhida, shirweynahaasi goobjoogka ka ahaa uga go-an tahay mudane iyo marweyna dhinacooda istaagtaan, qaybna ka ahaataan dadaalka lagu jiro hawshan sidii loo dabar jari lahaa amaba dhibta looga hortegi lahaa. Mar kale sidaan idin sheegay, dadka qaar baa laga yaabaa inay si kale isu naqaano, dadka qaar baa laga yaabaa koofiyado kala duwan inay u arkaan. Waxaan ahay media ambassador for the Girl Generations ama TGG. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaq ay hogaaminayaan African oonay dusha ka soo rogin reer galbeed sidaynu naqaano. Wax kasta marka la soo hadal qaado, waxaa maskaxda dadka kusoo dhacaya ciddaasaa wadata, cid baa ka dambaysa. Waa fikir iyo afkaar ka yimid Afrikaan, ku socda Afrikaan, ay wadaan Afrikaan, qaybna aynu ka nahay Afrikaan. Taasaan warbaahinta u matalaya ama u qaabilsanahay. Haddii in badan la maqlay mas-uuliyiinta sharafta halkan joogtay dowladda ka socdaa, in badan la yidhi dhalinyartu dalka waxaa gashada, dalka waxaa la gelinayo qoyska ugu horeeya. Qoyska dhibtiisa waa tan aynu ka hadlayno. Qof walba guriga ka yimid, dhibtana way taabatay. Qof walo goobtu jooga ama uu ku ogyahay ama uu kasoo gaadhay. Taasaa maanta dhalinyartu u midowday, taasaa maanta dhalinyartu inay cod midaysan ku yidhaahdaan waxaanu nahay dhalinyar u midaysan arrintaasi sidii meel loogu tiirin lahaa. Waxaa keliya la rabaa waa dhiirigelin, waa garab joogsasho iyo inaad tiraahdo garabkiinaan joognaa. Intaa wixii ka badan ama karti u baahan ama awood u baahan, annagaa diyaar u ah inaan wakti iyo hayn iyo habeen iyo hantiba gelina haddii Ilaha yidhaahdo.
Sida hawsha ugu soo dhalaali lahayd, waxaan filayaa waan kala leeyahay xilka Cabdifatax baa jooga oo ku hadli doona rasmiyan afka iyo shirka, laakiin waxaan rabaa inaan kasii garocdo, sii gowgowlo. Dhinacayga waxaa fadhiya guddida ama midowga dhalinyarta Somaliland, dadka u doorteen inay horkacaan ama hogaamiyaan dhaqdhaqaaqan. Micnaheedu maaha iyaga hawsha looga tegaya, garab bay naga rabaan, waynu garab joognaa inaguna guud ahaantii. Ciddii dooratay ama dadkii fadhiyey ee fadhiyey baa halka fadhiya. Way mudan tahay, dadnimada qeyb ka mida weeyaan qofka inaad u garowda. Haddii aan shirgudoonkii hawsha qabanqaabinayay iyo dadkii waktiga dhumiya aanay samayn lahayna, waxaan filayaa qeyb badan baa baaqan lahayd. Tiimkiisa waanu mahadnaqayaa, Maxamed Dhamac Cabdallah iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ka socotay wasaaradaha ee shirgudoonka ahaa oo iyagu dhiraangelinta hawsha iyo gabagabaynteeda qeybta ka ahaa. Dhalinyar baa bilowday, dhalinyar baa wada, dhalinyar baa ka tirsan, dhalinyar baa u taagan, dhalinyar baa garab idinka rabtaa. Waxaan idinka rabnaa oo markay ugu yartay garabistaan haddii aan wax kale la taray bal.
Waa program ka shaqeeya 10 wadan. Somaliland waanu hoos garaynaa. Iyagu wadanada ma degaan, waxa ay doonaan inay la shaqeeyaan ururada markaa hawsha gacanta ku haya oy u fududeydiyaan arrimaha la xidhiidha, welibana communicationka, si meel dheer loo gaadhsiin karo fariinta hawsha ay gacanta ku hayaan, taas oo u qaybsanta capacity building, dhinaca communicationka, dhinaca maxay hayday networkingka. Waxa weeyaan waxyaala aynu u baahan nahay. Dhalinyartuna researchkii ugu dambeeyey aanu Sofia ay samaysay, waxaanu ogaanay in dhalinyartu ay rabto in uu waxaanoo microphone in arrinkani uu dhammaado. Isbeddelka markaa aynu heli karnaa wuxuu ka imanayaa dhinaca dhalinyarta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa muhiim in aynu xoojinno oo aynu taageerno. Mar walba waxaanu diyaar u nahay hawl kasta oo inaga caawinaysa in aynu joojinno gudniinkan hablaha.
Qaranka sida khaaska ay u taabanayso arrintan ka hortagga iyo joojinta iyo dabargoynta iyo wax ka qabashada gudniinka tabaalada badan ee lagu sameeyo gabdhaha reer Somaliland, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Dhalinyarada iyo maxaan ku idhaahdaye arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, in dhammaanba isku xidhada iyo ambareelooyinka, iyaguna maxaan ku idhaahdaye civil society-ga maxaan ku ka tirsan oo Nafis Nagaad iyo maxaan ku idhahdaa Sonyo. In waxaa kaloo maxaan ku idhahdaa iyagana ururka Sofa oo iyaguna halkan inala fadhiya oo barnaamijkan iyaguna qayb weyn ku leh, guddiga la doortay, mujaahidiinta isku taagtay dhalinyarada inay maxaan ku idhahda wax ka qabtaan dhibaatada iyo waxyeelada maxaan ku idhahda gudniinka. Aad iyo aad miidiyaha qaybihiisan kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In arrintan maanta halkan aynu u fadhino ee gudniinkan gabdhaha lagu sameeyaa wuxuu soo qaatay dee marxalado kala gedisan ka hadalkiisa. Waxaanan aaminsanahay maanta dhallinyaradaa maanta maxaan ku dahay isxilqaantay inay nasiib wanaagsan yihiin, meel fiican iyadoo arrintii joogta oo maraysa in ay maxaan ku dhahday arrintan ay bilaabeen oo ay maaragtay isku dayaan inay wax ka qabtaan. Waxaan jecelahay haddaan halkan isa soo taagay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo Edna Aadan Ismaaciil iyo Raaqey Xaaji Ducaale oo ah labadii hablood ee ugu horreeyey too dareenkaasiba dadka aanu ku jirin buugaagta ka qoray, aqoontooda iyo maskaxdoodu ay siisay dareemaan dhibkaasi inuu yahay dhib weynoo jira, u baahan in wax laga qabto, wax diin ku salaysan aanu ahayn, dhaqan ina soo raacay meel inaga soo raacay inaan garanin muddo badan lagu dhaqmiyo waxyeelo leh inuu yahay. Hablahaas taariikhdaa xusaysa maxaan ku dhahday annagu haddii aanu nahay dadkii isku taagay inay gudniinkaa gabdhaha lagu sameynaya wax ka qabtaan, waanu u mahad celinaynaa. Baraarujiska iyagu ay keeneen ee ugu horreeyey wuxuu keenay inaanu annaguna markaa deedna dadka si publica aanu ula hadalno.
Oo markaa deedna anna microfoonka aan qaato, anigoo kale janis role model ay noqdaan ku daydo oo aan noqdo aniguna qofkii ugu horreeyay idaacadaha Soomaalida ka tabiya barnaamijka, maxaan ku gudniinka iyo wixii laga qabanayo. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahday, ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon jecelahay halkan ugu mahadnaqo nin madaxoo halkan oo isgaabinaya, waxa weeyaan Maxamed Aadan Cilmi. Isaguna wuxuu noqday script writerkii ugu horreeye qora riwaayadaha gudniinka qora. Waxaan aad u xasuustaa Maxamed markuu yaabo, uu characteriska ka yaabo, ayuu oran jiray: "Shukriga, iga daab hashan halkaa maanta dhaaf maayo, riwaayaddii baa riwaayad dhashay." Markuu ka yaabo dee ereyada saa loo isticmaalaya habka. Markaa mudduu soo qaatay tadawurkani. Waxaa iyagana mudan oo aad iyo aad u mudan oo mudan inaan la ilaabin, mar walba la xasuusnaado, dalladda haweenka ee Nagaad, oo iyaduna guud ahaanba dhammaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada haweenka ka dhanka ah isku taagtay in ay wax ka qabato, oo gudniinkan uu ugu horeeyo. Hay-adda waxay nooga daba dhalatay hay-addan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Sofha, oo iyaduna badanka arrimaha faraha badan le ka shaqayso, hormoodu u yahay, iyada oo kala dheerayntii caruurta, maxaan ku dhahay, caafimaadkii dumarka iyo caruurta ka shaqaynaysa, qayb weyn uu ka yahay wax ka qabashada, maxaan ku dhahdaye, gudniinku. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhiiranida faraha badan laynu samaynay waxay keentay inay inoo samaysanto dalladda ka hortagga iyo wax ka qabashada tacadiga gudniinka ee Nafis ayay noo keentay. Waxaasoo awooda isku tagtay waxay noo keentay inaynu dallad gaara markaynu ilbaxnay, inaynu dallad gaara gudniin la yidhaahdo aynu samayno, oo maanta halkan gaasi nagala fadhiyo, agaasimahoodii guuda nagala fadhiyo. Waxaa maantana aynu soconnaa baalkii waa laysku riixriixay, dumarkaa samaynaya, raggaa jecel, islaamahaa jecel, caruurtaa jecel. Hadda carruurtii lagu tacadeeyay bay dadka qaar miiska soo dhigayeen lahay way jecel yihiin. Waxaa maanta haddaba halkan aynu fadhinaa oo in badan la yidhaahdaa nimanka dhallinyarada ahi iyagaa baha wada gudniinkana dabada ka riixaya oo aaminsan in inantu marka gudniinka lagu sameeyo ay tahay inanta ugu dhowrsoon ee ugu edabta badan leh. Maanta halkan waxaynu ku fadhinaa dhallinyaradii oo maanta isku taagtay, rag iyo dumarba intay ishor fadhiisteen isqanciyey, oo deedna inamadii dhallinyarada ahay bahalka lagu soo riixay laha iyagaa dhibaatada wata oo hoosta ku haysto, inanaan Cabdi Barow jiq ma ahay aan ahayn iyagaan la hadlaynin. Maanta waxay caddeeyeen dhallinyaradii ragga ahayd inay ogol yihiin in bahalkaa la joojiyo. Su-aasha meesha taale waxay noqotay dhallinyaradii isku qancisay. Inanka dhallinyaradii wuxuu jecel yahay iyo ninkuba hadduu minyaraysanayo, ila raggu kama daalaan, iyagu ma gaboobaan, moogtahay raggu mar walba xidantan xarigga ka tallaabsanaya hawsheeda waan sii wadaya ayay yidhaahdaan. Markaa xitaa raggii iyo dhallinyaradii oy ka dhiganayaan, maxaan ku dhahday, bahal, waxay ugu jecel yihiin inay helaan gabadh aada u qurux badan, tin iyo cidhib aada Ilaahay u dhameeyey, ilmo qurux badan oo wanaagsan inuu u dhasho, caruur fara badan oo qurux badan helaan oo si caafimaad qabta u dhashay inay helaan. Waxaa su-aasha meesha taalla ay noqotay: ma ku jirtaa gacanta gabadha gudniinkaa lagu sameeyey mise xaalad halisa ayaynu ku suganoo mar walba wadnaha farta aynu ku hayno? Talow doorkan ma isku furan baa ku dhici? Talow doorkan ma ilmahaa ku dhex baktiyi? Talow doorkan sidee yeeli oo dhakhtarkii maqaskii iyo mindidii la dul taagnaado si uu hooyada iyo ilmaha u kala badbaadiyo? Dhibaatada intaa leg baynu doonaynaa inaynu ka gudubno oo aynu helo gabadha quruxda badan quruxda haysato, ilmaha quruxda badan la inoo dhasho, maxaan ku dhahdaayey, reer wanaagsan oo habi oo faraxsan aynu noqono. Waxaan maqli jiray raggoo leh dumarka Soomaalidu macno ma laha oo markay umulaan halkan unbay jiifsanayaan, waxbaa waan umulay. Dumarka ajaanibkuna markiiba weelkiiba xalanaysaa, ninkeediiba cuntadii u samaynaysaa, gurigeediiba ka shaqaynaysaa. Weli raggeenu ismay weydiinin maxaa sababay gabadhaasuna inay caafimaadkaa ku shaqaysato, teeniina beeshinka ka dhigay. Waxa beeshinka ka dhigay waa jarjarka iyo tolliinka maalin walba loo geysanayo markastoo ilmo dhashay. Halistii ay soo martay ayaa keenay inay beeshin meel yaalla noqoto, kama karti badna. Waxaan leeyahay, maadaama maanta Ilaahay mahadii aynu taagan inuu isla fahmnay oo dhallinyaradii lagu soo gabanayena ay bulkii ka soo baxeen oo ay yidhaahdeen, maxaan ku dhahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu wax ka qabanno naftayada iyo aqoontayadaba aanu u hurno sidii aanu jiilka soo koraya annaga naga yaryar aanu u badbaadin lahayn. Waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Meel wanaagsan baynu joognaa. Wasaaradihii iyo madaxdii dowladdu waa kuwa nala fadhiya, iyagaa diyaar u ah oo u baahan inay ka midho dhaliyaan mandate-ka ay leeyihiin, caafimaadkii inay sugaan, arrimihii bulshada iyo xidhiidhkii inay sugaan. 25 hablood ba ugu horreeyay cusbitaalka Adna Hospital oo loogu sameeyey fistula repairing loogu sameeyey. 35, I mean 35kii ugu horreeyey, laba hablood oo keliya ayaa raggooda la socdeen. Ilmihii ugu horreeyeyna fistulaha way ku qaadeen. Halkaas waxay ku tusaysaa inantii quruxda badnayd in daqiiqad lagu nacayo. Damagekaasina waxay damage u geystay, maxaan ku gudniinku weeyaan. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ambassadorskii FGM-ka, Girl Generation ambassadors aanu nahay, waxaanu leenahay dhawaaq dheer iyo mid dhow iyo mid dhexdhexaadaba aanu ku leenahay: ha laga daayo hablaha tacadiga dhibaatada leh ee aan diinta ku fadhiyin, ee aan aqoonta ku fadhiyin, aan caafimaadka waxba ka taraynin, ee arrimihii bulshada iyo qoyskiiyo wada xidhiidhkiiyo muxabadii iyo kalgacalkii qoyskana dhibaatada faraha badan leh u geysanaya. Madaxda wasaaradaha halkan fadhida waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda ka geystaan sidii loo joojin lahaa gudniinkaas, iyadoo hawshooda ay ku jirto. Dhallinyarada maanta kacdayna waxaan leenahay waa laydin barbar taagan yahay, idinkuna dib ha u noqonina. Doqon baan hafrihiishiye iska ridine, hafarka iska roga la leeyahay. Inamada dhallinyaradaaba weliba la hadlaya la leeyahay, iyagaa diidan bahalkan doonaya in hablaha la jarjaro, la googooyo, oon raalli ku ahayn hablaha ka badbaada ee caafimaadka qaba. Waxaan leeyahay qoys badbaado qaba oo gudniin ka badbaaday ayaa kalgacaylku ku jiraa, ubadka fiican ku jiraa, caafimaadku ku jiraa, noloshu ku jirtaa, farxaddu ku jirtaaye aynu dhinaca isla qabano sidii gudniinkaas aynu wax uga qaban lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan madaxda sharafta leh ee kala socota wasaaradaha, ma kala saarsaarayo, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, dhalinyarada, marti sharafta, ururada bulshada, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Anigu waxaan ahay dhakhtar the meantime ku takhasusay cudurrada haweenka. Wax badanna waan ka arkay, isla markaana wasaaradda caafimaadkana ka mid ah. FGM-ka in badan baa laga hadlay, anigu kuma noqonayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradiinan maanta isxilqaantay ee ku dadaashay inay idinku noqotaan qolooyinkii u noqon lahaa, maxaan ku idhahdaa, afhayeenka, rag iyo dumarna isugu jira. Mar haddaa isla qaadateen, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan keliya oon anigu idinku soo kordhinaya, anigoo professionkayga idiin sheegay inaan ahay gynecologist, wixii aqoon ah ee aad iiga baahataan aniga, ama ha noqoto, maxaan ku idhaahdayey, dhibaatada ay keeno complicationkeeda, ama ha noqoto mentally waxyaabaha ma garanaysa ay psychologically u gaadhsiiyo qofka, ama physically, intii aqoontayda ah inaan idinku kordhin doono wixii ay iga baahataan. Aad.